Saajinow, haddaa ammaan la isa siin, wallahi rag badan baa tiinka geli baan kuuli, tiinkaa la geli wallah.
Cadha intaasaa idinkaga hadhay, cid kale waxay yeeli maydeen. Dacawa markay maroodi iska celin kari weyday inay xagata isku daydaa, mana gaadhe lugihiisa hoostiisa xagxagataa. Kii unbaad noqoteen Kulmiyow.
Waxaynu ka digaynaa oo aynu hadda ku celinaynaa xisbiga Kulmiye ha ka waantoobo waxa uu ka wado gobolkani Awdal iyo degmada Boorama.
Xalay waxa ay soo weerareen xafiiska xisbiga Waddani uu ku leeyahay xarunta gobolka Awdal. Intaanan u gelin, waxaan doonayaa inaan xasuusiyo Kulmiyahan maanta joogaay sidii uu ku yimiday iyuu dalka kaga tegayaa. Waxaynu ku naqaanay markii ay imanayeen inay qas iyo meelahaasoo wax yaroo sida shaanida u eg la tuurtuuri iyo odayaal hadal lagu celiyiyo ay talada dalka ku yimaadeen. Maantana waxaad mooddaa 80 jir baan hore idinku idhi, wiil dhashayna kuma farxo, wiil dhintayna kama naxo, ilmo dhintayna kama naxo. Waxaan uga jeedaa Kulmiye isbeddelka Somaliland ay hana qaaday baa dhibaya, waxna wuu yeeli kari laayahay. Cadhadii uu ummaddan u hayay buu boodh kula dhacay. Boodharkan aad jejebinaysid iyo guryahan aad ataagaysaan, bulsho idinla midoo shacabaa le horta annaga waxba namaydaan yeeline. Haddaad Waddan u baahantihiin, dee Waddan xubin xubin baad u taqaanaane fagaaraha iskeena. Haddaad cod nagula tartamaysaana fagaaraha iskeena, haddaad addi nagula tartamaysaana fagaaraha iskeena. Kulmiyow, waxaan kaaga digayaa taariikhdaadu waxay kugu qoraysaa ballanlaawe, waa cadlaawe. Shalay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa waxii laga heshiiyey ee maxaa dhahdayey lasoo dhaafay inay dib u gocanayeen, inay dib ay ugu noqonayeen laaxinkooga. Waar xisbiga iyo ninkii annaga dan noo leh, dal iyo dadba waynu wada joognaa, bannaanka iyo fagaaraha siyaasadda waynu wada joognaa. Kulmiyow, qaska ummadda ka daa, guryaha shacabkeed weeraraysaan ka daaya, shaanidiinni hala soo noqonina. 93-kii waxaan xasuustaa idinkoo Cabdiraxmaan Tuur eryanaya iyo 91-kii. Maanta oo ay 31 sane ka soo wareegtayna, markaad cid kale aad waxyeeli weydeen, boodharkii musharaxiintu ay ku qornaayeen iyo xafiiskii baad dhagax tuur ku wadaan. Waxaan idiin sheegayaa inaydaan waxba ka yeeleen. Boodhkan berriba waanu soo daabacaynaa, caawana fujiya. Dhaqaalahooga Ilaahay naguma cuslaynin, farsamadooda Ilaahay naguma cuslaynin. Imikaanu soo dhigaynaa caawe, caawana fujiya. Cadha intaasaa idinkaga hadhay, cid kale wax yeeli maydeen. Dacawa markay maroodi iska celin kari weyday inay xagata isku daydaa, mana gaadhe lugihiisa hoostiisa xagxagataa. Kii unbaad noqoteen Kulmiyow. Afxumada iyo adinxumada iyo ficilxumada waa laydiin dhaamaa. Dadka waxaa sameeyey iyo marka la eego raggiinii iscasilay ee xisbiga Waddani soo galay, tuhunku idinku idin soo galaya. Afxumada iska daaya, adinxumada iska daaya, talada dalka hibeeya. Xubnaha dowladdaada ku jira iscasilayana horeba saan idinku sheegnay, waanu soo dhowaynaynaa.
Halkan maanta aanu taagannahay waxaa xalay ku dhacay weerar xaruntii xisbiga Waddani ee gobolkan Awdal. Xisbiga Waddani waa xisbiga rajada ummaddu ay rajaynayso inuu soo baxo, dalkan uu nabad ka dhigo, dadkan uu isku soo celiyo, tubtii toosanayd ay ku socdeen madaxweynayaashii hore inuu mariyo ummaddanka laga rajaynayo weeye. Waa laga quustay Kulmiye. Waxaan ku aqaanay Muuse Biixi markii uu doonayay inuu tartamo ee xisbiga Kulmiye dhexdiisu ka tartamo ee la yar ciriiriye loo diidiiday, waa kii shaanidii lagu qarxiyey. Tana waxuun bay la mid tahay shaanidii berigaa uu qarxin jiray. Awalba shaanidu yaqaano waddankan shaani buu ku yimid, dee maantana shaani kusii fadhiyi maayo. Walla inaan shaani lagu fadhiyeyn, la qarxiyo, boorar la jarjaro. Anigu waxaan si toosa ula hadlayaa ninka musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ka ah xisbiga Kulmiye ee halkan jooga la dhaha Saajin. Saajinow, haddaa ammaan la isa siin, wallahi rag badan baa tiinka geli baan kuuli, tiinkaa la geli wallah. Ammaanka hala ilaasho, ammaanku dambi inoo wada yahay. Doorashada ammaanka ha lagu ilaasho, amnigaan wada ilaashanno. Waa liniga badinayaa, adkaysta, waad dhacaysaana waad tegaysaana, ku talagala, ka daaya waddanka xagashada.
Halka inaan ka caddeeyo ama aan ka sheego in koox abaabulan oo ku abtirsanaysa xisbigan fashilka ah ee gabalkiisii dhacay guud ahaan gobollada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka dalka meel laga hiinfay mooyaane meel laga jecel yahayna aanay jirin. Xisbigaas oo ah xisbiga Kulmiye oo aynu muddooyinkii dambe u naqaanay inuu yahay xisbiga Lumiye, in uu weerar abaabulan ku soo qaaday xarunta guud ee xisbiga Wadani ee gobolkani Awdal.
Ee ku taalla degmada Boorama, iyadoo oo ay u geysteen dhaawacyo fara badan oo ay kow ka tahay in boodhka weyn ee bannaanka ku yaalla ee xisbiga Waddani ee astaantii xisbiga ahayd ay dhulka dhigaan gebi ahaanba xilli habeennimo ah oo ah meelaha labadii habeennimo ku dhowaad. Waxaynu ka digaynay wixii aynu tilmaamaynay muddooyinkii dambe iyo sanadooyinkii dambe ayuu Kulmiye si toosa oo ay tusoo itaabsiiya ugu kacay. Kulmiye shacabka reer Awdal iyo shacabka reer Somalilandba way ka nabad waayeen, wayna ka amni waayeen. Waxa uu taa ku soo gabagabaynayaa inuu xarumihii xisbiga mucaaradka uu weeraro ama uu ataago. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye ha ka waantoobo waxyaabahan uu ka wado Jamhuuriyadda Somaliland, si guud gobolkani Awdal. Xarunta xisbiga Waddani waxay ahayd xarun ay ku soo hirtaan guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool gobolkani Awdal, caasimadiisa Boorama. Isaga oo ka dhiidhiyaya ama diidan ama ka niyad jabsan burburka iyo fashilka ka taagan xarunta guud ee xisbigiisa Kulmiye ee Boorama ku taalla. Waxaanu leenahay qofka kaa soo baxa, siyaasiga kaa soo baxa, agaasimaha iska kaa casila, wasiirka iska kaa casilaayey, kuma soo dhuunto xarunta xisbiga Waddaniye. Magaaladuu jooga. Haddaad isaga doonayso, doono isagoo la hadal, si personally ula hadal, laakiin xarunta guud ee xisbiga Waddani marnaba ma geyso in la weeraro, in derbiyadeeda la jajabiyo, in caalamada ku yaalla la dhaawaco, in boorasheeda la dhaawaco. Waxaynu ka digaynaa oo aynu hadda ku celinaynaa xisbiga Kulmiye ha ka waantoobo waxa uu ka wado gobolkani Awdal iyo degmada Boorama. Waxaynu leenahay Kulmiye waynu ognahay waxa uu ka cadhaysan yahay. Meyd maxaa u dambeeyo kaa la sii sido? Lixdii qof ama garabkii dhammaystirnaa ee shalay iska casilay ee halkan oo ah xarunta xisbiga Waddani oo aynu ku soo dhoweynay ayuu ka dhididsanaa una diidanaa. Waar waxaan leenahay cid kastoo ka soo baxdaayey isbeddel dhaba oo caafimaad qaba ayay rabtaaye, xanuunkaaga iyo inaad luumiyo tahay kusii hoos joogi maayaan baan leenahay. Hay-adaha sharci, hay-adaha dowladda waynu la tiigsanaynaa, waynu gudbinaynaa riboodkaas. Waxaynu soo qaban doonaa cid kasta oo lug ku lahayd, cid kasta oo abaabulkaas diyaarisay, insha Allahu tacala, haddii Ilahay idhaahdo.